Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheikh ayaa khayradhaantu isqabsatay magaaladii Muqdisho. Xasanow, Farmaajo ayaa arrin qarsoonaa daaha ka qaaday. Maxaad kaga falcelinaysaa baa lihi. Muxuu kaga falceliyey? Muxuu shirkii jaraa'id oo bandhigga weyn ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud shala qabtay au kaga jeediyey? Ma markhaati fur buu noqday mise waa isdifaacay oo wixii Farmaajo sheegahayey miyaa Xasan si toosa ugu markhaati furay, mise Xasan waa beeniyey wixii Farmaajo sheegayey oo shacabka baahidooda ahaa? Baarlamaankaas oo gaaraya 200 oo xildhibaan, qodbo taariikhi ah oo shacabka Muqdisho ku diirsadeen 80% ama 90% ka baahan Muqdisho markii la tootalgareeyey dadkeeda sida tooska wax u haysta 10% bay noqdeen. 10%-ka ay noqdeenna waa dad loo xoogay hantidii qaranka ama ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho. 90%-na waa sabool, xaalad adag oo khatar ah ayay ku sugan yihiin. Waxaana waxaas u keenay sixir bararka lagula kacay, barakicinta lagula kacay, dhibaatada iyo cashuurtoo lagu dallacay, macashadiioo lagu dallacay, la caburiyey. Hawshaasaa isugu darmatay. Marka waxay wajaheen inay 90% ay waayaan waxay cunaan. Xaaladdu meel adag ayay ka taagan tahay magaalada Muqdisho. Waayahay, marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel fagaaro ah oo xildhibaanno gaaraya ilaa 200 oo xildhibaan ayuu wuxuu ka jeediyey kalmad ama kalmado ad adag oo ay shacabkaas 90% ka dulman oo la dhibaateeyey ay ku diirsadeen. Waxaa arrinkaas u xil saarnaa, mas-uuliyadu ka saarnayd dawladda hadda jirta ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Garguurte. Arrinkaas markii uu tilmaamo oo tilmaan ku baxshay kana bixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna sheegay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho, inay dhibaataysan yihiin, dhibaataduna ay dowladda federaalka u geysatay. Maxaad adinka xildhibaanada ahu aad arrinkaas uga kici weydeen? Maxaa kalifay? Maxaad xildhibaanna ku ahaydeen? Wataad shalay iga codayseen, codkiinna ii diideene, maxaad ummaddan masaakiinta ah wax ugu qaban weydeen oo codkii aniga aad ii diideen ninka aad saarteen waxaanu sameeyee bal meel saari? Waa runtaa, waa runtaa. Xaqiiq ciidankiibuu taabtay, shacabkiibuu taabtay, wax kastuu taabtay. Waxaa lagula meeraystay, madaxweyne, annaga meeshaan waxba kama qaban karno, gacantaaggaa badan, waxyaala adugu mataqaanaa calaacal ahoo dee aan waxba ahayn, cantarabaqash ah bay madaxweynuhu u jeediyey. Madaxweynuhu markii khudbaddaasu jeediyey, sida ciidamada loola dhaqmay, sida shacabka loola dhaqmay, sida cashuuraadka loogu kordhiyey, sida loo dhibaateeyey, sida hadda u dhibban yihiin shacabka masaakiinta ahaa deganaa, guryahoodiina looga barakiciyey. Intaa markuu ka hadlay Xasan, habeen hore ma seexan markuu kalmadaa arkay. Qayladhaantaa isqabsatay, qayladaa wiildhatay. Xasanow soo bax, Farmaajo waa na ataagareeyey, meel adag buu naga taabtay, aan isdifaacne, kaalay, kaalay, aan hadalne, madaxweyne, kaala hadal baa. Hadduu hadda kuwii suxuunka ahaa, Fiqi Waraabe iyo wixii qashinka ahaa iyo Xamse Nuxuus iyo hadduu u soo u xil saaran lahaa, maxaa kaa baa? Anaa hadlayo ka jawaabayo, anaa hadlayo ka jawaabaya, igeeya meel fagaaro ah. Teeriya habeen hore lama seexan Muqdisho. Waxaa la aruurinahayey qofba qofku ka sacab weyn yahay. Xasan iyo kooxdiisu aruurinahayeen qofba qofku ka sacab dheer yahay, qofba qof ka qosol dheer yahay. Wixii bay isu keeneen. Shalay buu madaxweynuhu soo xirta taygiisii iyo alaabtiisii. Tay ma soo xirta, tay ma xirte, baashiisii ma ogeed, calaamadda ahayd, cimaamadii, aduu wixii rarkaayoo ahaa tabaabi tabaabe tabaabi uu soo xirta. Waxaa weeye dadku way baahan yihiin. Waa madaxweynihii la rabay inuu isdifaaco. Ogaada, hadalkii Farmaajo buu markhaati fur u noqday. Waxaa weeye Dadku inay baahan yihiin waa ognahay oo sabool yihiin. Waxay rabaan qofku markuu maanta intuu shaqa tegey caawa markuu yimaado inuu afka wax ku dhuftuu buu rabaa. Annaguna ma awoodno, dawladdu ma awooddo waxaas. Wakaa hadalka waa idiin soo bandhiga Soomaaliyey, dadka ay qusaysay waa idiin soo bandhiga. Annagu ma jirto. Hadde waa weeye, mar haddaana waxba awoodin, haddee waa weye, ma dadka ma baahay tiri karno. Ceeb tii ugu xumayd oo ugu facsharsanayd oo ugu qaabka darnayd oo markhaati fur buuxda u noqotay hadalkii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynaha xilligan hadda joogo teeramkiisu gabaabsiga yahay, wakhtigu ka sii dhammaanayo, waa Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa markhaati fur toosa noqday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isla helay laba markhaati fur. Shacabkii Soomaaliyeed ee dulmanaa ee Muqdisho joogay markhaati fur bay u noqdeenoo waa tii aan idiin soo bandhigay. Waatay dhaheen ma qadayna mana quraacana, waagii aad naga tagtaa dab noogu dambaysay, rooti iyo biyo iyo xabad moos ahaan ku noolnahay, shaqo ma aragno, waxba ma gadan karno, canshuurtu cirkaasi maraysa, baktinayoo baabbaare. Markhaati furkii labaad waxaa u noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi dadku waa sabool, waa baktiyeen, waa gaajaysan yihiin, baahidoodan ma tiri karno, dawladdu awood ma leh ay wax ku baahi tirto, meel baadaan taagannahay, meel hoogtaan taagannahay, waa baanay oo waa isla hoognay, waxba ma qaban karno. Halkaasna markhaati fur labaad ayaa Xasan toos u caddeeyey. Xasan waxaan anugu u qabay inuu yahay nin ad adag. Maanta laga bilaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli buu iga ahaanaya, wax dambe ka sheegi maayo, taaban maayo, aataagarayn maayo. Waa maskiin, maskiin yaa dalas haddaad maqashaan waa Xasan. Dad buu boobaa iyo dhul buu boobaa iyo waxaas waxba kama jiraan. Xasan maskiin buu noqday. Ma ninka isku markhaati furay dawladdiisii dhammayd ku markhaati furay, una markhaati furay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ee kuna markhaati furay inaan dawladdu wax ay la joogta caawa aysan jiraan, isagoo madaxweyne ah, xaggee wax ka qabanaya? Maxaa wax sheegiisu taraya? Maxaa wax ka sheegnaa? Maskiin, maskiin haddii afka gacanta loo gasho aan calaalin weeye. Tuugaa ku dul shaqaysata. Ninkan mar alla markuu soo istaago wuxuu dhahaa maxaa saa u samaysa, yaa saa sameeyuu dhahaa moogta. Waxaan dhahaa war ninkan maalin walba ku hay, maxaa waxaa loo sameeyada ku haya oo aan hadda qofna magacaabayn laakiin wax tilmaamaya. Maxaa loo dhahaa? Dhulkiibuu dhacay, dadkiibuu burburiyey, waxbuu cunaqabateeyey, waxbuu war ilaa ninka maskiinka waa maskiin Ilaahay, ninka waa lagu adeegtaa. Xasanow raalli iga ahow saaxiib, raalli iga ahow. Afcunaaculow raalli iga ahow. Maskiinow raalli iga ahow. Wax ma moogow, waxaad og tahayba lama arkay, raalli ahow. Waxaan ku raalligelinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan arkay oo aan ogaaday kelmadda hadalkan hadda ka soo baxday Xasan, waxaan ku ogaaday inuusan waxba la joogin. Wax au la joogaa inaysan jirin baan ogaaday. Tuugo mooryaan ah inay dhibaataynaysa dalka iyo dadka. Xasanna hadda waxay afku dufalay au yahay nin awood baawar iskaga dhicin kara, iskaga qaban kara, ummadda ugu adeegi kara inuusan ahayn baan ogaaday. Say ku dhici kartaa dalkii Soomaaliya isagoo madaxweynaha ka ahaa intii la yidhi dadka Soomaaliyeed waa ku baktiyeen, gaar ahaan weliba magaalada Muqdisho, markhaati furka koowaad markay shacabka noqdeen, markhaati furka labaadna asagu noqdo, asagoo iska dhigaya oo ay ugu soo labiseen inuu isdifaaco oo kalmadihii ninka la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wax ka yidhaahdo u dhikaba meeshii laga raba inuu yidhahdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalka baahi ma jirto, baahi maanaan arag, shacabku waa dharagsan yihiin, wixii baahan Ilaahay baa horta wax baahi tiri kara, laakiin annagu intii karaanka yaga waa dhisna. Arrinka waxaanu aragnaa arrin siyaasadeed. Arrinka siyaasaddan hadda waa iska meesha ku odhan lahaa ayuu wuxuu la soo istaagay baahi waa jirtaa, baahi waa jirtaa, waa la baktiyey, annagu awood ma lihin aan wax ku asturno. Haddaadan dowladdaada awood lahayn oo aysan shacabka baahi tiri karin oo aysan waxba maalin walba ku mamarsiyooda Xamar waa nabadgelyo, nabadgelya. Wuxuu ninba waxaa la nin hadda ka hor ku soo hoyday baa layidhi goor iftiina dheer uu yimi. Iftiina dheer waxaa la yidhahdaa xilli Habeennimo weyn aan la gelin oo mataqaanaa ama 2 saac ama 1 saaca ama inta ka horraysaba buu ku soo hoydo soo martiya. Markuu soo martiya, waa nin aad u baahan oo gaajo hayso, aad u dagdagaysan. War iga soo gaarsiibiyo, nacallaa kugu ooli waaya, naf iguma jirtay, reerka waxaa iga kemi halkaan intuu isku tuuray. Xagguu aadayoo xoolihiisii iyo wixiiba ninkiiba naf bayna ku jirta oo maba u aadin. Xagguu iska aadayo, xagguu iska wareegayo, wuxuu iska shaandhashaandhaysto. Goor 6 saaca habeennimo ay tahay, qofkiina jambareeray oo sakaraad yahay ninkii meesha nafku yahay. Jambareer waxaa la yidhahdaa qofku markuu dhaco oo daalka iyo baahidu inta ka badato oo meel ku dhaco, wuu tagaa. Dee qof tegey waa inuu dhintay camal kama duwana. Ninkii jambareersan buu 6 saaco iyo markaas xoogaa yar dhoqoloo dhoqol dhoqol waxaa la yidhahdaa wax yar haruub haruub yar caana ku jira meeshuu casho xoog leh iyo fuul iyo noolayn kara sugaay. Markaasi toos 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 saasuu u fiirshay. Marka koowaad hadday cunno fiican au ahaan lahay, wuu u kici lahaa, wuu cuni lahaa. Laakiin wuxuu arkay waxaa inaysan wax ay ku filan iyo wax nin raga wax lagu sooray, wax nin raga wax cuna midna inaysan ahayn. Go'aan buu gaaray marka inuusan waxaas caaw cunin la waxa waa hadhow taariikhda ku gelaysaa. Wuxuu adeer ninkii kii ku noolba siiso dhoqolka aad la wareegayso. Fiidka hore hadduu ka soo gaarsiin lahaa, waxaan dhan bay ahaan lahay. 8 saac habeenimo la dhidhiilaya dhoqol yaroo caananin baktiyo meesha ku jambareer oo gaajo bakti. Ninkii ku noolba siisii ceshihii shaygaaga meeshiisa iska siiya. Haatan Xasan amniga iyo nabadgelyada uu ku faanayo oo uu sheegayo, ninkii noolba yaa dadkii waa baabeena, yaa amniga u sugaysaa? Amniga aad sugaysid, Xasanow, oo aad leedahay amni baan sugaynaayo, Xamar waa amni iyo aad ku hayso, dadkii mee? Dadku ka qaxaya soo maxay ka qaxaan dadku? Dadku laba waxyaalood waa ka qaxaan: baahi waa ka qaxaan, colaadna waa ka qaxaan. Labadiiba waa taallay. Adeero macaana, maxay tahay waxa aad ka sheekeynayso? Yaa jinno oo dalka ku nool aad amniga u sugtaa? Shacabkii Soomaaliyeed soo kuwa kala cararaya maa? Soo kuwa hadda dhaaranaya maa? Soo Jacfar maa ninka dhaaranaya? Soo Murursado maa waxa dhaaranaya, waxa diriraya? Soo Murursado maa dagaalka hadda qorshaynaya? Yaa u dhaaranayaan Murursade? Colka ay u dhaaranayaanoo qalabkiina soo qaato. Maanta xilligii waranka maaha, xilligii AK-47-ka iyo sevenka iyo suuga iyo 37-ka iyo baroonka iyo dhashiikaha iyo seekaawaha laysku ridi jiray maraysaa. Soo Jacfar yuu ku leeyay? Yaa loo dhaaranayaa? Colka loo dhaaranaya haddii magaaladii amni tahay oo amni aad ka dhigtay, waxaan dhaaranayaa oo dagaalamaya oo raba inay dagaalamaan oo kula diriraan yaa yihiin? Yaa lala diriraya? Shacabku yaa colaadda ka baqayaan ay ka dagaalamayaan? Waayo soo adiga maaha. Baahidan timidoo aad markhaati furaysid yay ku timi? Soo shacabkii maaha? Dee dadku sidiisaba laba waxyaabood baa dhibta: colaadduna waa dhibtaa, baahiduna waa dhibtaa. Labadiina Xamar waa taallaa. Amnigaa sugaysa marka anuu garan maayo. Taas Xasan baan leeyahay. Tan kale waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo guddoomiye hore Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Waa guddoomiyihii hore. Xitaa tixgelin la'aanta iyo ceebta meesha ka dhacaysa baa ina tusaya. Maxaa guddoomiyahan hawlihiisa iyo guryihiisa iyo warshadihiisa iyo meesha wax ka dhisan yahay maxaa idin geliyey? Tuugo ganacsata ah dalkiisu ku timid. Waa runtiis. Wuxuu yidhi kan sargaalkaa waa tuug, kan ganacsadaha waa tuug, kan mataqaanaa ii sheeg dowladdii oo dhanba waa tuug. Tuug wuxuu yidhi qabiil ku yimid, tuug ku yimid ganacsada, tuug ku yimid sargaal meesha loo soo magacaabay. In allaale iyo intii Muqdisho joogtay all of them tuugay noqoto. Xasan, maxaa Tarsan laga rabaa? Maxaa Tarsan laga rabaa? Odaga laga rabaa? Maxaa odaga loo dhacaya? War odaga faraha laga qaado, war odaga faraha laga qaado, war Tarsan faraha laga qaado, wixiisa ha loo daayo. War dhulkii tii danta guud iyo tii shacabka intuba waa liqdeen. War Xamar waa liqdeen, dan baa siiseen. Xasanow, af cunaa culna waata maskiin ah, maskiin yaa dalas baata. Waxaan waxa kama ogid, waxna kama qaban kartid. War see waxu jiraan marka? War ma kursiga aad ku fadhido hadda aad haminayso inaad ku soo noqoto muxuu yihi? Guddoomiye hore Tarsan aad iyo aad baan kaga xumaay waxaa ku dhacay xilligii uu guddoomiyaha ahaa magaalada Muqdisho. Waa tegey. Ninka ugu fiican, ugu akhlaaqda badan, ugu deggan, ugu wanaagsan, ugu waxqabadka badan buu ahaa. Tuug ma ahayn wax boobaya. Wuxuu dadkaas u ahaa gobolka Banaadir guddoomiyaha u ahaa si wanaagsan oo shaqo wanaagsan ah oo adeeg wanaagsan ah ayuu u hayey. Meelihii mindhaa markaas Oo wax ka samaystay. Intii kale markay soo dhammaatay ayaa la attack gareeyoo la weeraray. Waa cabasho. Ciduu caawa cabashadiisa qabanaysana ma leh. Intuu sheegayaa Muqdisho joogto waa tuug ganacsadaa, tuug sargaala, madaxweynihii maskiin af culaacula, wixii oo dhan eber eber bay ka soo baxa. Yuu u dacwoon marka? Kii ganacsadaa waa tuugbi, waa dowlad ganacs, waa dowlad tuugaa uu taagan yahay, dowlad tuugaa oo ganacsataa weeyaan. Waa runtiisi. Xasan Sheekh Maxamuud markaad fiiriso ood eegto, waa un madaxweynu iska yahay. Meeshaan waa pronoun buu ku yahay, magacuyaal buu yahay. Waxna ma qaban karo, waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo Xasan, waxna ma diidi karo, waxba ma yeeli karo. Wixii wanaagsanaa Ilaahay waa daba marsha.